War deg dega daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u yeedhay safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalka Kenya kadib laba tallaabo oo isxigtay oo shalay iyo maanta ka dhacday deegaanada Jubbaland. Dowladda federaalku waxay u yeedhay safiirkii Soomaaliya ee magaalada Nairobi arrimo la xidhiidha tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Jubbaland ka dhacay, gaar ahaan diyaaraddii shalayto sida qarsoodiga ah magaalada Kismaayo uga qaaday Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyo diyaarad kaleeto oo maanta wafdi kaleeto heer wasiiro iyo sidoo kaleeto odayaal dhaqan iskugu jira ka qaaday magaalada Kismaayo ee ka dejisay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa u muuqato mid jahwareer ku jirta. Waayihii ugu dambeeyeyba waxaa iska soo dabadhacayay tallaabooyin guracan oo aan ku fiicnayn hanaanka siyaasadeed ama hanaanka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ama dal dibaddiisa lagu maamulo, hanaan aada moodid in gebidhac badani uu ku jiro, fashilo badan iyo aqoon yari badani ay ku jirto ayay wajahaysay siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Dhowr qodob oo waayihii ugu dambeeyey dhacay oo ceeb weyn ku ah qarannimada Soomaaliya iyo sidoo kaleeto siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya aan horey looga baranin, waayihii ugu dambeeyeyna kusoo cusboonaaday ayaan muuqaalkan qaybtiisa ugu horreeya ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana mid iyo labo aan ka taaban doonaa yeeritaanka Soomaaliya ay u yeedhay safiirka, sababaha loogu yeedhay, waxyaabaha la weydiinayo iyo sidoo kaleeto tallaabooyinka laga filan karo ama go'aanada laga filan karo ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa weerar afka ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi orodka hore iyo tallaabada hore kala daa buu yidhi, labada orod kala daa buu yidhi. Xasan dagaalla Jubbaland waa ku qabsan waayey, nabadgelyana ama wadahadal iyo heshiisna waa geli waayey buu yidhi. Labada orod mid kala daa buu yidhi. Waxaa dhanka kaleeto uu tilmaamay inay jiraan saddex waddan oo waaweyn oo dhaqaalo siiya dowladda federaalka oo Xasan uu ku tiirsan yahay, saddexda waddanna la shaqayn leh, Axmed Madoobena la shaqeeyaan oo wada shaqayn ay leeyihiin. Marka waxaa u fiican buu yidhi inuu heshiis wax ku raadiyo, walow uusan xirfadii iyo kartideediiba uusan lahayn buu yidhi. Intaasi sii raaciyey. Iyadana hadalkaas oo baraha bulshada qabsaday saacadihii lasoo dhaafayna si weyn loo hadalhayo, iyadana waan dul istaagaynaa, mid iyo labo ayaan ka taaban doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownee, dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa u yeedhay safiirkii Soomaaliya ee u fadhiyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ama safiirkii dalka Kenya Soomaaliya u fadhiyey. Safiirka waxaa loogu yeedhay in la weydiiyo, lagala tashado xaaladda siyaasadeed iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey Jubbaland ka dhacay iyo waxyaabaha kala gudboon in la tashi laga sameeyo ayaa safiirka loogu yeedhay baa layidhi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa warqad u diray Ambasador Jibriil oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, waxaana la filayaa in maalmaha inugu soo aadan ama saacadaha inugu soo aadan uu ka dego magaalada Muqdisho oo halkaasi ay ka bilowdaan kulamo lala yeelanayo safiirka, islamarkaana looga arrinsanayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada Jubbaland. Waxaan ogsoonayn shalayto in diyaarad si qarsoodi ah ay magaalada Kismaayo uga qaaday Axmed Madoobe, ayna ka dejisay magaalada Nairobi. Tallaabadii oo aan xal laga gaarin bay mid kale maanta kasoo degtay magaalada Kismaayo. Waxa ay ka qaaday wafuud wasiiro iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale iskugu jira oo Jubbaland ah, waxayna ka dejisay magaalada Dolow ee gobolka Gedo, oo waayihii ugu dambeeyey ay dowladda federaalku ka waday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ay doonayso inay afka ciidda ugu darto Axmed Madoobe. Gobolka Gedo, sidaan horey baa idinkula wadaagay, intiisa badan wuxuu gacanta ugu jiraa dowladda federaalka. Waxaa Axmed Madoobe hadda gacanta ugu jira degmada Dolow iyo degmada Luuq. Labadaasi oo degmo oo keliya ayuu Axmed Madoobe mas-uuliyiintiisu ay ka degi karaan, amarkiisuna uu ka shaqeeyaa. Degmooyinka kaleete ee gobolka Gedo waxa ay dhammaan hoos tagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo galaangal xoogan ku leh, isla markaana la wareegtay bilo ka hor xilliyadii ciidamada dowladdu ay ka dejinaysay Raaskambooni, ayna halkaasi kusoo fashilantay.
Si kastaba, dowladdu waxay wajahaysaa xaalad aad iyo aad u foolxun oo weliba siyaasadda arrimaha dibadda jahwareer ayay ku jirtaa. Waayihii ugu dambeysayba hanaanka ay wajahaysay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee siyaasadda arrimaha dibadda ayaa aad iyo aad ummaddu ay ula yaabanayd, oo waxaa la leeyahay gabidhacan siyaasadeed ee arrimaha dibadda iyo fashiladan waaweyn ee ku dhacaya ma aqoon darriba oo qofka loo dhiibay baan aqoon waxaanu lahayn, ma isdhexyaaca lagu eedeynayo xukuumadda, sidee ayay wax u jiraan baa lalahaa. Waxaan ogsoonayn in sanadkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya uu Etoobiya yidhi waa cadow, qofkii aado waa cadow, qofkii la hadla waa cadow, qofkii la tacaamula waa cadow, qofkii taageera waa cadow, qofkii Etoobiya way fiican tahay dhaha waa cadow in lalahaa. Ummaddii Soomaaliyeedna laga dhaadhiciyey oo la baraarujiyey. Iyadoo taasi ay taagan tahay, waxaa laga war helay iyadoo horeyba loosii shaacinin in madaxweynuhu ka degay magaalada Addis Ababa, uuna halkaasi la waxa weye la qoob ciyaarayo Abiy Axmed, waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Arrintaas oo ummaddii Soomaaliyeed fajac iyo layaab ku noqotay. Waxaa iyadana kasii horreysay xogo badan, arrimo badan oo arrimaha siyaasadda dibadda oo ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ay ula yaabanaayeen oo xukuumaddu ay ku dhacday muddadii hadda 3da sano ah ee uu xukunka u joogay Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, hadda marxaladda la marayo ayaa iyadana mid kale oo waxa weye jahwareer siyaasadeeda oo soo korodhay ah. Dowladdu marka hadda waxay u yeedhatay safiirkeedii. Macalqaadkay Kenya u jari doontaa oo xidhiirkaa loo jari doonaa? Ma waxa weye Ambassador Jibriil waa la wareysana, waxaa la dhihi doonaa warsey wax u jiraan, orodo wax ka soo qabo maa la dhihi doonaa? Dhaqaaqyadan lagu eedeynaya Kenya iyo diyaaradahan xagga Kenya ka imaanaya ee Axmed Madoobahan iyo raggan mas-uuliyiinta Jubbaland lagu qaadayo, maxay tahay ujeedadeeda? Waa arrimo badan oo marka jahwareer oo dowladdu hadda ay ku jirta weye. Lama ogaa in Jibriil uu xidhiirka u jar la dhihi doono, sidaasi loogu yeedhay safaaradda Soomaaliya lagu xidhi doono, in waxa weeye dib loo furi doono, in waxa weeye Kenya arrinta lagala hadli doono, si gaara madaxda dalka Kenya lagala hadli doono oo hoos loo dhamayn doono, in kor loo qaadi doono, la dhihi doono Kenya iyo xidhiirka inoo kala dhamaatay, inoo kala dhamaatay, inagu kala geeya la dhihi doono. Lama garan karo go-aanada kasoo baxaya u yeedhida Jibriil, waa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kaleeto, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa weerar afka ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi labada orod kala daa buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuudow. Orodka hore eed weerarkeed ku gelayso Jubbaland iyo maamulada aad ku weerarayso iyo orodka dambeed soo cararayso kala daa buu yidhi. Dagaallo waad ku xallin weyday buu yidhi, heshiisna waad ku xallin weyday. Labadaba waxaa muuqata buu yidhi inaadan xirfadeedii lahayn ooda aqoonteedii lahayn. Dagaallo aadan waxba ku xallin karin, heshiisna aadan waxba ku xallin karin. Waxaa jira buu yidhi xanuunada qaarkood markaad iska daaweyn weydo kiniinaad loo qaataa buu yidhi sidaad ula noolaato oo xanuunka ula noolaado. Ilaa waxaa jira xanuuno weliga aad kiniiniga cunaysaa jira. Marka si aad ula noolaato kiniinyaa loo qaataa buu yidhi. Waxaa loo baahan yahay buu yidhi si aad Axmed Madoobe aad waxa weeye ula socoto inaad micnaha waxa weeye aad heshiis ogolaato ood wuxuu rabaa aad u ogolaato. Haddaadan u ogolaanaynin oo wuxuu rabaa aad u ogolaanaynin, dagaal cad ood wax kaga qabanaysa aad ku qaado. Labadaa waddo weeye buu yidhi. Marka labada orod mid kala daa buu yidhi. Wuxuu intaas sii raaciyey, waxaa jira buu yidhi saddex waddan oo waaweyn oo dhaqaale uu Xasan Sheekh Maxamuud ka helo, Axmed Madoobena taageera. Marka ma dhaqaalahaasaad diidi oo waxa weye waddamadaasaad caydhini oo Axmed Madoobe dagaalkiisaad u geyn, mise Axmed Madoobaad ogolaani oo waddamadaasi ay dhaqaale kuu siiyaan? Labada waddo inaad kala doorato weeye buu yidhi. Labada wada, saddexda waddan ee waaweyn ee dhaqaalaha siiya ee Axmed Madoobe taageera ma uusan faahfaahinin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, qoraalkiisa kuma uusan faahfaahinin. Wuxuu sheegay un inay jiraan saddex waddanoo waaweyn oo dhaqaalo siiya Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobena taageera. Marka saddexda waddan waa la rogrogay, waa la rogrogay. Waxaa la yidhi waa Imaaraadka, Etoobiya iyo sidoo kaleeto Kenya baa la yidhi. De Kenya, Etoobiya ma dhaqaalay bixisaa? Maxay bixisaa? Ciidamaday ciidamadu ka wadaa ee lagu tabarducay, mise dhaqaalo hoos laga siiyaa? Lama garan karo, ma uusan faahfaahinin. Laakiin Imaaraadka, Kenya iyo Etoobiya ayay dadku u turjumteen oo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aada loo hadalhayaa. Si kastaba, galaangalka siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalku ay ka wado deegaanada Jubbaland weli ma istaagin.
Tallaabo muuqato cad oo la qaaday oon ka ahayn in degmooyinkii ugu badnaa Axmed Madoobe lagala wareegayna ma jiro. Weliba asbuucyadii ugu dambeeyey hoosu dhac badan baa jira. Axmed Madoobe iyo tiimkiisuna waxay bilaabeen dhaqaaqyo oo wakuwa diyaaradaha Gade iyo waxa weye Nairobi loo kala gooshayo. Xanibaadii dowladdu ay saartayna meelay ka baxday iyadana lama yaqaano. Warqadii waarantayda soo qabashadii Axmed Maxamed Islaan waaba kaa isagana sidii dal madax banaan isagoo jooga Kismaayo ka baxaya, meeshuu raba ka degaya, iyadana meesha ayay ka baxday. Waa xaalad marka walaa xoogganoo soo wajahay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Meel allaale meelay wax ka qabtaan ayay garan laayihiin. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho.